Waa riix quroo jir, isagaa inaga warar badan oo qaranka isagaa mas-uul ka ah. Mar iyo laba iyo saddexba haddaynu sheegnana, talada isagaynu u dooranay, isagaynu ku aaminay. Isku shaandhayn buu samaynayaa, dadkii xisbiguna soo halgamay buu keenayaa. Annaguba waa naloo soo xidhayo, waan usoo baabaano, meel walba waan usoo marnayo, xitaa mushahar dowladba qaadanay. Waar dadkii xisbiga soo halgamay waa la keenayaa, ayaa arrin sawir ka dhigo, waan ka baxay.
Aad baad umaqantahay.
Aad iyo aad masha Allah.
Waaya. Aad iyo aad. Ninkana waa xariif weeye, reer magaal. Yaxya waa reer magaal weeye.
Maya, waa nin yaroo, waa yaroo weyn.
Waxbuu saas ugu iidaamay, wuu isku daray. Waaya, ku soco.
Maya, walaahi waa qofka laxaja, waa maskax caafimaad qabtaa. War horta aad iyo aad baa idin salaamaya kulligiin dhammaan. Adiguna wala waa mahadsantahay inaad iga nasisay qolkii, waan kaaga mahadnaqayaa. Kulligiinna waan soo dhaweynayaa, inta hoosta joogtay, inta korka joogtaba. Aniga waxaas one one kaa la soo qoraya waa maxay? Maxay tahay naagta one one soo qoraysa? Wuxuu ka turjumayaa one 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 bay ku ayay 10 jeer ku celcelisay.
One one maxay ka wada? Maa soo qaban leedahay?
Waan muxuu ka turjumayaa?
Malaha waxa kasta raani maanta soo qabo.
Maraha baa ka xidhaya, waaba ka shakiyeyba qofkaas.
Soo qabanayna, soo qabanayna, daa xidhin, xidhin, daa soo qabanayna.
Acuudu billaahi min shaytaan. Waa maxay one one one? Waar naga daa qofka, waa ka shaytaan weeyaan.
Daba soo qabanayna adeer, maxaa xidhin adeer ma dis inna barogtay.
Waay. May, ma barogo wallahi, adigii iska daa, waan daayay. Laakiin dee waar 20 jeer buu kusoo celiyay one one one. What's going on? Anyway, sheekadeeda ku soconaya. War horta heedhaha walaalo, horta hadalkaba ninkaa dhameeyey intii hadashoo dhan, maasha Allah, rag iyo dumar si fiican ba u hadasheen. Yaxyana wuu soo gunaanaday hadalkii, laakiin anigu laba qodobaba ku darsanayaa kooban. Number one, warniyo waxa la yidhaahdo dadku waa saddexoo: nina cilmi buu wax ku fahmaa, nina caqli buu wax ku fahmaa, nina wuxuu wax ku fahmaa waa la yidhi, waan maqlay, waa la lahaa. Adduunyada waxa uu lagu liitaa qofka baaska qaata. Yacni labadaa aan horaan soo sheegay midna maaha. Waa la yidhi, waa la lahaa, waa laygu yidhi, hebel baa sheegayay. Waa waxyaabaha adiga lagansiga kugu noqonaya, liid kugu noqonaya. Maaha meelaha qaar ee bulshada ku badantae dad wax ugu sheegay sidee intaasoo qof ku maqlayaane in totally-ba waa la yidhi lalama yimaado. Maaha in adeerka inaan u tuubaraacaya ina kaa meesha ku jira, laakiin sideedaba waa la yidhi in adeer anigu waan xishoodaa, been inima sheegaye, because waxaan diidaa waxbaaba ka dhacay waddankeennii. Ma jecli ilaa aan dowladda page-keeda soo aqriyo inaan la imaado halkan, because waxaad noqonaysa qof malaayacniya, very small minor haysta, waxba macanaba lahaynba, qof maran baad noqonaysaa. Eeg, marka waa inaad hubsatid markaad waxa ka hadlaysid. Arrimaha qaar baan xitaa la dhexgelin. Tanina way ka lidataayo. Waa la yidhi ma aha in adeer waxa lasoo qaato bulshada loo sheego, dadka loo sheego. Taasi waa taa, waa waano guud weeyaan, maaha inaan midna qofna ku ataagaraynayo. Ta labaad ee kale, saynka maskaxda caafimaadka qabta lagu garto iyo saynka maskaxda markaa wax ku jiraan aanu hadalkaaga ku soconin waa la kala gartaa. Qofka caafimaadka qabaa languagekiisaaba kuu sheegay, you don't need inaad macno kale sii yeelato. Laakiin qofkaad aragto adigu waad hadlaysaa, laakiin hadalkaagana kuma socdo, isagu kiisiibaa markaa muxuu samaynayaa? Waxa weeye waa inuu qoraal qoro, qoraalkaasaa turjumaya markaa qofkan ujeedada uu leeyahay, inaan hadalkaaga ku socon, inaanu interest ku ahayn, inuu isagu rabo wax kale oo meesha oolin oo ujeedo kale ah oo hadduu doonto ahayn wax aan u qurux badnayn bulshadeenna iyo admigeenna iyo walaaltinimada inaga dhexaysa iyo dadku inay dad wada dhashan yihiin iyo yacni isaga shaqadiisa maaha. Waa reer nacayb baa ku jira, hadduu doono dowlad nacayb baa ku jirta, hadduu doono shaqsi nacayb baa ku jira. Marka tiisunbuu mar walba darawalinaya. Bilaa caleeg, taasina waxaa ka qurux badan waxyaabo badan in layska daayo oo layska dhowro oo layska tuuro, waayo waxaynu noqonaynaa dad aqri adduunkaba caafimaad qabin. Adduunyadana reality markaynu sheegno, markaan dhimanno dee inaad qabiilun dee dhinaca laynoo dhigi maayo, xisaab kale iyo dad kale iyo waxa le malaa'igo kale, adduunyo kaleynu gelaynaa. Marka kolle weyn dambaabaynaa, laakiin xadka ha ka gudbin, waayo dadku waa dad wada dhashay.
Dad wada dhashay baa la yahay. Marmar waan yaro taraara anigu, laakiin anigu weligan libitkayga kama gudbo. Wallaahi inaana beenini sheegin. Waan taageera Cabdiraxmaan, yes, taageeraanu ahay, laakiin gabadh ma ahi qabiil nacayb reer ku jira miyi. Marmar baan arkaa markan dee reerka lagu socdaan meelaha soo yaro maro ayaan waxaa laga yaabaa inaan caydaydu waa kalab saqajaamin baati inaan intaa idhaahdo. Kaa howeeyana maadeerayaal, Somaliland bay naga dhexaysa, Somaliland baynu wada leenahay, Somaliland baynu wax ku nahay. Ku kasta aniga haddaad i jeclayn, anigu gurigaaga tegi maayo, adna gurigayga iman maysid. Waxba inagama dhexeeyaan, walaalnimo guud bay inaga dhexaysaa. Laakiin waxaa inaga dhexeeyaa maxay? Calankaa laa ilaha illa axad rasuul iyo dhulkaa Ilaahay nagu wada bara aynu u dhalanin, isku dhiignahay, isku dhiigna waynu nahay, isku dhiigna waynu nahay. Marka calankeena wada ilaashanaynaa. Dowladdana keligeed waxba ma wadi karto. Waa inaynu dowladda hadday noqoto wax markaynu aragnay wax dhaliila inay iyaga xaggooda dhaliili ka socoto, sidaa quruxda badan le hufanaynu u macnaynay, aynu ugu turjanay, fariinta u dirnay baynu gaarsiinaynaa. Markay wax qurux badnaysiiyaanna waa inaynu sheegno waxay qurux badnaysiiyeen ay Somaliland u soo kordhiyeen. Waa inaynu iska dayno mar walba focuskaaga ahaado Somaliland inaad tahay.